Waxay ahayd 3dii subaxnimo wakhtigii diiqyeerka. Mugdigu waa uu tegay, haddana waxaa taagan qorraxdii oo ay dabooshay qadadkeedii dahabiga ahaa. Waxaannu maqlaynaa dhawaqa shimbiraha u rawaxaya irsaaqdooda. Waxaa la gaaray 4ta subaxnimo. Waxaannu hor fadhinay TV-yada hortooda. Ma aanan ahayn aniga keliya, laakiin waxaa jiray malaayiin kale. Waannu fadhinay oo aannu sugaynay si aan u daawanno hal laacib keliya, waa Lionel Andres Messi Cuccittini. Inkastoo inteenna badan aanu taageerin Lionel Messi, laakiin waxaannu jecel lahay daawashada saaxirkan isagoo sarajoog ka ridaya difaacyada. Waxauu indhaheenna ku sixraa baasaskiisa iyo taabashadiisa noqotay maarka caalamiya. Waa Messi keliya. Waa sax inay tahay cishqi ama jacayl aan u qabno ku raaxaysiga kubadda cagta, laakiin waxa la huba ayaa ah nafteenna inaannu ballan kaga qaadnay inteenna badan inaysan dhaafin ciyaar uu qayb ka yahay mid ka mid a haliyada kubadda cagta ee qarka u saaran iscasilaad. Waan u dhafreennaa maanta, biri ama saa dambe haddiiba ay suuragelayso, laakiin nama dhaafayso ciyaar keliya uu ciyaarayo Lionel Messi. Wariyaasha hore ayay u yidhaahdeen dhafar ma jiro maanta wixii ka dambeeya. Maradona waa uu tegay, Riquelmena waa uu iscasilay. Anigana waxaan idin leeyahay dhafarka maanta, biri ama saa dambe waa lagama maarmaan haddiiba Messi uusan iscasilin. Ma aragteen maalin garsoore ka kansalay rigoore, kadibna u dhigay rigoore kale, laakiin diilinta bannaankeeda? Waxaad leedihiin, muxuu ula jeedaa Qays? Anigu waxaan idin leeyahay ladadka xortaa Messi waxay u yihiin sida rigoore oo kale markay sheekada joogto Lionel. Farqigu waa mitirada keliya, ama ninka tuuraya maba arkayo mitiradaasi, mana dareemayo asal ahaan, bal waa uu dhoolla caddaynayaa marka uu tuurayo, sida inay u huban tahay shabaqa inay kubaddu dhexgalayso. Ficil ahaan in badan ayaannu aragnay dhoolla caddayntiisa oo ahayd farriin ay fahmayaan keliya kuwa fahmaya luqadda dhoolla caddaynta. Kadib goolashiisii toddobaadkan Argentiin, Messi iyo goolkiisii labaad waxa uu ahaa waraysi iyo luqad u gaara Lionel, dhalin u noqotay maarka caalamiya oo loo diiwaangeliyey Lionel Messi. Gebagabadii sanadkan waxa uu Messi rajaynayaa inay kubadda u dhoolla caddayso, dhoolla caddaynaha ku fariisashada carshiga dunida ee Mondiyaalka Qatar. Waxaan dareemayaa fiicnaan iyo inaan ka duwanahay sannadkii hore. Waan garanaya in sidan ay noqon doonto. Hore ayaan u sheegay wakhti adag inaan soo maray, marnaba ismaanan helin, laakiin sannadkan waxaan la imid maskax ka duwan. Waxaan dareemayaa inaan aad ugu raaxaysanayo kooxda, qolka labiska, ciyaartoyda dhexdooda iyo ciyaarahaba. Runtii waxay tahay inaan dareemayo fiicnaan. Waan ku soo laabtay qaabkaygii aan ugu raaxaysan jiray kubadda cagta. Kelmadahan waxay ka soo baxeen afka Lionel Messi. Waxaa kaloo Lionel Messi uu ka hadlay Mondiyaalka dunida, kaasoo 2 bilood kadib lagu qaban doono waddanka Qatar, xulkiisa taangana ay u safri doonaan. Sida dadka kale ayaan u walaacsanahay, laakiin haddana waan degganahay. Waxaan haysannaa xul wanaagsan. Mondiyaalka dunida waa tartan khaasa. Waxaannu doonaynaa hore inaan u soconno tallaabo tallaabo. Waannu ku naaloonaynaa wadajirkayaga. Mar walba si adag ayaan isugu diyaarinaynaa. Lionel Messi waxa uu qarka u saaran yahay iscasilaad. Ma daawan doontid Sabti iyo Axad, Isniin iyo Talaado ama Arbaco iyo Khamiis. Mushkiladdu waxay tahay xitaa Jimcaha inaadan heli doonin ku nasashada kubadda Lionel Messi. Waa weji kale oo kubadda cagta. Ma jiro ruux inkiraya ilaa iyo taageero cadow ku ah ama mid u nacab sabab la'aan. Ma is leedahay, daawade, Messi sanadkan xulka taango uu ku hogaamin doonaa Mondiyaalka dunida ee Qatar? Magacaygu waa Cabduqaadir Kayska. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, page-keenna follow dheh, sii share garee, saaxiibadiinna la wadaaga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kastoo aad joogtaan, ku soo dhowaada barnaamijkeenna. Waxaan ku eegi doonaa qodobo dhowro ku saabsan dunida kubadda cagta. Haddii aad nagu cusubtaa, daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga. Dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya, aad baad ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin baarteenna Dunida Ciyaaraha Tube. Dabcan qodobo dhowr ayaan ku eegi doonaa. Fadlan Facebookeenna booqo. Barnaamijku waxaa sponsor gareeyey Som IB TV iyo weliba shabakada ciyaaraha wararka degdeg aad ka heli karaysid ee kooxda.com. Haddaba waxaa bilowday sheeko ku saabsan Supercopa in la ballaariyo, islamarkaana hadda waxaad ogtihiin markaasi in tartanka superka hadda laga dhigo horyaalka waddankaasi Spain, La Liga, afar kooxood baa ka qayb gashay soma.
Fikrad sidaasi ayaa la rabaa baa leeyahay in laga hirgeliyo naadiyada qaar ama markaasi kooxaha qaar. Dabcan nucma yaab bay noqon doontaa qaabka cusub ee hadda ay doonayaan inay u howlgalaan xiriirka kubadda cagta ee UEFA. Sidoo kale waxaa soo gelaya kulamada qaar ee koobka UEFA Champions League in laga dhigo markaa inay ka qayb galaan naadiyo aan Yurub markaa ka mid ahayn. Tusaale, halkii laga ciyaari jiray hadda waxaa daawataan in wareegga 16-ka marka la gaaro laba lug baa laga dhigaa. Waa daawataan quarter finalka si lamid a, semifinalka si lamid a, ilaa finalka laga gaarayo. Dabcan waxaa la doonayaa in wax laga bedelo tartanka Champions League. Xitaa waxaa la tilmaamaya marka semifinalka la gaaro in laga laabto fikradda ah laba laba lug iyo magaalooyin magaalooyin, sheekadaa dhan in laga maarmo. Sidee la yeelayaa marka? Shabkadda The Athletic, gaar ahaan wariyaha lagu magacaabo Adam Craft, wuxuu leeyahay waxaa jirta fikrad ah in loo noqdo fikraddii 2020-kii, markii koroonuhu dhacay, kubaddii markaa istaagtay, dhibaatooyin kala duwan ay dhaceen. Lisbon baa lagu qabtay kulamadii oo dhanba. Kulamadaasi waxaa la sameeyey in hal meel lagu qabto tartanka, hal mar lagu dhameeyo, dhagdhagdhagdhag la boobsiyo, saas ay markaa kusoo gabagaboobaan. Dabcan dakhli fara badan baa kasoo galay marka, ha ahaadeen dadka daawanaya guryaha fadhiyey, ha ahaadeen kuwa tegay, inkastoo kulamada intooda badan lagu daawado iyagoo taageerlaan, laakiin finalki waa la tagay. Saas oo ay tahay, kulamada intooda badan iyagoo taageeraan soo fariisan, haddana telefishinada lacag waalibaa usoo xarootay. Waa waxaa keenaya markaasi hadda in UEFA ay ku fakarto meel kale ama masdar kale ama il kale oo dakhli laga helo. Su-aashu waxay tahay marka, dakhliga halkee baa laga keenaya? Dabcan sidii dhacday laba kun iyo markaa labaatankii, hal meel ayaa lagu qabtay Champions League markii koroonuhu istaajiyey kadib. Bayern baa ku guuleystay, Sevillana markaasi waxay qaaday tartankii Europa League, isagana Jarmalka baa lagu soo gabagabeeyey. Dabcan ujeedada waa hadda koobka Superka fiiri, Sacuudiga baa la geeyaa, Talyaaniga iyo weliba markaasi Spain. 120 milyan bay ka sameeyeen Spain oo kale Sacuudiga markii lagu qabanayay 3 sano heshiisa. Markaasi waa kulamo, saddex kulan baan ka hadlayna, waxaan ka hadlayna waayo semifinalka labada lug halkii ay ahaan jireen Champions League waxaa laga dhigi doonaa hal lug markaasi iyo hal lug, macnaha afar kooxood isugu imaanay sooma. Jaamac iyo Maxamuudna final bay ciyaarayaan, midkaana ciyaarayaan. Haddii la dhamayn waayo waxaa lagu sameynayaa rigooryaal, kadibna waa lagu kala tegaya extra time, kadibna finalka la aadaya, isla magaaladii lagu qabanaya. Macnaha halka magaalo iyo xaq loo siinaya semifinalkii weli wixii la midka. Dhowaan Ceferin baa su-aal laga weydiiyey arrintaasi, in magaalooyinka markaa wadanka Mareykanka xataa markaa qeyb inay ka yihiin, oo tusaale waxaa la tilmaamay kooxahoodu in qeyb laga soo dhigayo horyaalka wadanka Mareykanka. Tusaale hadda fiiri, afarta kooxood yay noqon doonaan: kooxda kusoo guuleystay Champions League, kooxda kusoo guuleystay Europa League, kooxda kusoo guuleysta Conference League iyo kooxda kusoo guuleysta horyaalka wadanka Mareykanka, taasoo markaas iyaguna qeyb ka noqon doona. Marka waa fikrad socota. Bisha dambe shir baa jiri doona, UEFA baa shiri doonta. Ilaa hadda jadwalka kuma jirto, laakiin Adam Craft wuxuu leeyahay waa fikrad macquula oo hadda durba bilaabatay. Marka waan arki doonaa waxa kasoo kordha. Dabcan Kylian Mbappe, sheekada ku saabsan in uu isagu yidhaahdo halkan xulka qaranka wadanka Faransiiska waa meel aan ku nasto, islamarkaana aad iga raaxa badan marka la eego kooxda kubadda cagta PSG. PSG maxaa ka maqan? Waad dareemi kartaa isagu noloshiisa, waxaasoo dhan uu Sheekh Naasir u sameeyey, weliba kooxda u samaysay, maxaa ka maqan? Waa su-aal ay mudan tahay in la isweydiyo. Waxba kama maqna, laakiin haddana wuxuu arkayaa in Neymar joogitaankiisu magaaladu ay tahay markaasi weli kansar ku dhex jiro, isagu u arkaya. Kana sidaasoo kale uu isagu u arkaya. Macnaha cid labadooda mid kasta wuxuu u arkayaa isaga inuu yahay kan mudan inuu kasoo dhex muuqdo halkaa. Wax intaa ka badan ma jiraan. Mid kasta wuxuu rabaa in isagu uu noqdo shumac ka dhex ifaya, waa wax kale maaha. Mid kasta sidaas buu doonaya. Marka fikradda waxa wax kale maaha, anigu waxaan doonayaa halkan inaan joogo, waxaan rabaa inaan marka halkan markaa aniga ku raaxaysto, isla markaan aniga aan ka taliyo. Sidoo kale Neymarna su-aal baa la weydiiyey, wuxuu yidhi waxaan fadilayaa inaanba ka hadlayn, aan doorbidayaaba isagaba inaan ka hadal, taasoo ah markaasi fariin kale oo dagaala. Macnaha labadoodu sheekadoodu waxa waaye waa khalaaya naa'ima, waa wax u hurdaya kooxda kubadda cagta ee PSG, isla markaana saacad kasta qarxi kara, saacad kasta buu explosion ka dhici karaya, taasoo marka dharbaaxo kale ku noqonaysa mashruuca Sheekh Naasir Al Khaliifi. Weliba waxaa dhici karaysa xilaareedka meelaha ugu xasaasisan. Waad arkayseen baaskii dhowaan, marka waa in badan baan ka hadalnay, uu Neymar birta taagnaa, isla markaana keligii isagu haddii loo baasi lahaa waa dhalin lahaa. Yacni wuxuu isku daya inuu shoot, macnaha ma sugaysid ninkan isagu inuu kubad u baasa labadan, labada ilaa iyagaa isbahaystay soo ma Messina waa la midba, markan uu la tuuray. Marka xilhereedka PSG wax badan baa sugayay. Markaan ka hadlayno wiilka cajiibka ee kooxda kubadda cagta ee Rennes ee wadankaasi Faransiisku, ninkan sida intaa la eg loo hadalhayo, warbaahinadii ugu waaweynaa dunidu ay ka waramayaan. Markaad fiirisid Mundo Deportivo, markaad ka hadlaysid, eegtid The Guardian, markaad aragtid warbaahinadii dalka Faransiiska, yacni mid kastaba waxay ka hadlaysaa laacibkan. Markaad aragtid isagoo da-da jira, laacib weli mustaqbal leh, laakiin magacaas iyo doorkaas iclaamiga isagu qaadanaya waa arin cajiiba oo qurux badan oo markaa unbelievable. Ninkan waxaa la yidhahdaa Majer ama Lovro Majer. Majer wuxuu u dhashay waddan Croatia, waxaa lagu naaneysaa Modricka cusub. Dabcan in badan baad aragtay anagu warka suuqa kusoo qaadanaya, laakiin falanqaynta waa markii ugu horeysay. Dabcan wiilka Lovro Majer, wiilka la yidhaahdo, waa wiil cajiiba, Modricka cusub lagu naaneyso. Naadiyo dhowra baa daneynaya. War fiir inta isku haysata: Barcelona, Arsenal. Heer Arsenal baariyaasheedu durbe ay u dirtayba, baariyaasheeda Arsenal way dirtay, way tageen, waxay eegeen sida xaalka ninkan uu isagu noqon doono, waa lala hadlayba markaasi wakiiladiisa la tilmaamaya. Ninkan nadiga kubadda cagta Rennes durba qiimo bay dul dhigtay. Xogii ugu dambeey waxay tilmaamayaan in qiimaha uu gaaray ilaa 50 milyan oo euro. Majer 50 milyan baa lagu heli karayaa. Koox kastoo doonaysa fartaa markaa laga saaraya, haddii kale ma heli doontid. Yacni warkoodu waa cad yahay. Lovro Majer dabcan laacibaan sahlanayn, cajiiba, unbelievable marka la eego. Marka Lovro wiilka waa cajiib runtii, laacib mustaqbal leh marka la eego. Intaa naadiya isku haysataa, weliba xitaa naadigan dhaqaalo fara badan bay ka sameynaysaa. Dhawaan bay Camavinga iibiyeen, laacib kale bay hadda iibinayaan, dakhli fara badan baana kasoo galay Rennes. Markaas waxay noqonaysaa meel kale oo baarayaashu ay isku dilaan, isla markaana soo saarta dhaymano cajiib oo kubadda cagta laga qadariyo. Marka iyaduna waxay helaysaa dhaqaalo fara badan haddii 50 milyan ay ku helaan laacibkan, waa faa'iide. Markaa dabcan waxaan arkayay warbixino badan oo tilmaamaya nadiga kubadda cagta Juventus inay u dhaqaaqi karayso wiilka lagu magacaabo Marco Asensio. Dabcan ninkan warar baa jira toddobaadadii lasoo dhaafay la xiriirinaya kooxda kubadda cagta Barcelona oo la tilmaamaya wiilka isagoo halka inuu aadi doono. Dabcan qorshe bay dooneysaa Juventus inay kaga horumarto markaasi laacibkan. Dabcan ujeedadu wax kale maaha, waxay doonayaan inay u tagaan naadiga kubadda cagta Real Madrid oo yidhaahdaan: bishii January waxaan rabnaa laacibkeen inaan qaadano, 6 bil heshiisa baa kula jirtaan, anaa lacagta idiin celinayn 6da bil, kadibna heshiiskiisu waa dhacayaa Juunba. Sidaas daraaddeed idinkuna dhib baa ku qabtaan qolka labiska, xaaladdu ma wanaagsana, isjijid iyo mashaakilo baa soconaya, nasiya annagana markaasi aan ku kala baxna markaasi. Marka Real Madrid bay u taallaa jawaabta ay bixinayso, maadaama Asensio mid kamid a kuwa ugu fiican u yahay, cajiib u yahay, unbelievable lagu tilmaamo, laacib aan sahlanay markaa uu yahay isagu. Marka waan arki doona Juventus wiilkaasi Asensio ayay doonayaan iyagu marka in safkooda iyagu ay keenaan, waan arki doonaa. Gesta kale, shabakada markaasi La Vanguardia waxay faahfaahin dheeraada ka bixinaysaa shirkadda caanka Sixth Street inay maalgashatay nadiga kubadda cagta ee Real Madrid. Dabcan Sixth Street qeyb ka mid a xuquuqihii ama asalkii ay lahayd kooxda kubadda cagta ama hantidii kooxda kubadda cagta ee Barcelona ay iibsadeen. Asalka macnaha waxaa laga hadlaya waxa hantida maguurtada adigu leedahay, weliba dakhliga kuusoo celinaysa, sida Robert Kiyosaki isagu marka uu ka hadlaysa markaana in badan uu sheegayo ninka. Marka aan usoo noqono warka ay qortay La Vanguardia, Sixth Street waa shirkadda markaa garoonka markii la dhisayay 30% ayaa la tilmaamayaa in dakhli ahaan usoo xaroon doono nadiga kubadda cagta ee markaasi Real Madridna ay ka heli doonaan. Dabcan lama sheegin warkan oo Real Madrid mayna shaacinin, kuwana maysa shaacinin. Dabcan dhaqaale xumo iyo mashaakilo galay ayay doonaysaa markaas inay kaga soo kabato, isla markaana xal ay u hesho. Marka waan arki doonaa, warar badan baa laga soo saari doonaa maalmaha soo aadan. Geesta kale, Barcelona dabcan dhowr daqiiqa baan siin doonaa, noocmaa aad bay u badan yihiin wararkeedu. Midda koowaad waxaan ku bilaabi doonaa bisha Octoobar waxaa sugaya bil jaxiime ay kaga dhigan tahay Barcelona, sababtoo ah kulamadii adkaa iyo weliba xidigaheedii inta badan iyagu dhaawacmay, weliba xitaa warar qaarkood aan qurux badnayn baan markaa u hayaa. Haddaanu ku horeyno Gabriel Sans, wariyaha la yirahdo, warbixin dheer buu isagu ka qoray. Wuxuu leeyahay lix xidig oo ka tirsan Barcelona ayaa heshiisyadoodu ay dhow yihiin: Inaki Pena, Dembele, Roberto, Depay iyo weliba rag kale. Waxaa la doonayaa markaasi kuwa in wax laga qabto, isla markaana xaaladooda la eego. Waxaa leeyahay Iyagu waa la qiimeyn doonaa, siday noqon doonaanba markaasi waa la eegi doonaa, laakiin muhiimaddu waxay tahay in bisha Octoobar markaas ay u taabilaan sahlan xidigahana lixda heshiiskoodu uu dhow yahay, isla markaana 2023-ka wixii ka dambeeya la doonaya xal in loo helo. Qaarkood haddaba ka dhamaanaya sida Busquets, qaarkoodna waqti dambe buu ka dhamaan doonaa. Shabakadda Transfer Market waxay leedahay Pedri laacibka ugu qaalisan qadka dhexe ayuu isagu noqonayaa, isla markaana lacago waaliya xitaa raggii De Bruyne iyo kuwa kale ayuu ka sara marayaa, sida qiimeynta ay ku samaysay shabakadda Transfer Market. Dabcan waxaan aqrinayay maqaal kale oo lagu qoray shabakadda Mundo Deportivo. Waxaa markaasi qoray mid kamid wariyaashooda ugu afka dheer. Wuxuu ka hadlayay Lionel Messi. Uu leeyahay soo noqoshadiisa Lionel Messi rajo baa jirta, weliba qoyskiisu way jecel yihiin, laakiin Mateu Alemany isaga inay isfahmaan ayaa wax walba ka horeeyay. Macnaha shuruudo cusub baa kooxdu marka ay dejisay oo ku aadan mushaaraadka. Sidoo kale ninkan waxaa markaasi laga dhaqayaa dhowaan wariyaashii ka tirsanaa magaalada Barcelona ee weerarka ku qaaday ninkan, isla markaana heshiiskiisa soo dusiyey. Waxa uu isagu waryahan sheegayaa in nadiga kubadda cagta Barcelona wax badan usoo qabtay, xitaa mushaaraad waale haddii uu qaadanayo uu qalmay, uu kasoo ciyaaraya shax mayd ah oo kale, isla markaana sabab u ahaa. Wuxuu tusaale usoo qaatay waagii Liverpool kulankii markaa soo noqoshada ee markaasi Roma. Waxaasoo dhanba soo noqoshadu xidigaha kale waa sabab u ah buu le, maxaa yeelay kuwa kulanka koowaad natiijadu mar walba waa gaarsiinayay ninkii Lionel Messi ahaa. Geesta kale, warbaahintu waxay tilmaamaysaa Kounde 6 toddobaad inay noqon doonto kulanka Inter iyo weliba kulan kale Real Madrid, ayuu leeyahay Javi Miguel wiilkaasi. Laakiin arrinta cajiibka waxay noqon doontaa Araujo. Waxaan filaynaa annaga Kounde heshiiska inuu adag yahay dhaawaciisa, laakiin Araujo ayaa ka dhaawac adag baa leeyahay. Araujo waxaa la tilmaamayaa 7 toddobaad inuu noqon karo iyo ka badan. Xilaareedkiisa hataa waa soo gabagabo, macnaha qeybta hore xilaareedka waa soo gabagabo baa la dhihi karaya. Sida sanadkan wixii ka dambeeya xitaa kubad ma ciyaaraya bay tilmaamayaan wararka qaarkii Araujo, sida markaa lagu sheegayo. Waan arki doonaa, weliba warar hordhaca, laakiin wararka ka imanaya isaga iyo Kounde ayaa roon baa leeyahay. Viruska FIFA marka Barcelona kama uusan duceysan, 18 laacib baa looga yeeray, Barcelonana ka baxay, waana markaasi mid kamid a naadiyada ugu badan ee xidiguhu ay ka tageen. Saameyn toos ayay ku yeelatay. Dabcan hadda yaa chance la siin doonaa, maxaase lagu xalin doonaa? Midda koowaad, Pique ayaa noqon doona laacibka markaasi chance ka heli doona. Roberto iyo Bellerin, Franck Kessie iyo weliba rag kale ayaa chance la siin doona, isla markaana haddii Kounde iyo weliba markaa haddii markaa Lewandowski iyo weliba Fati iyo ninkii kale Dembele iyo waa ciyaari doonaan iyo Raphinha. Haddii markaasi dhib kale uu ku yimaado, arki doona Dembele weli xaalkiisa isaguna waa arki doonaa, laakiin haddii loo baahdo Ferran Torres isaguna waa la eegi doonaa, chance buu heli doonaa, sababtoo 90 daqiiq kasta ma ciyaari karayo Ansu Fati. Ku soo dhowow shirkadda Som IPTV oo ku haysa bokisyo casri ah oo aad ku daawan kartid internet xitaa xawaarihiisa hooseeyo oo aan marna kaa gogo'i doonin. Kaga bogo akhbaaraha maxalliga iyo kuwa caalamka, musalsalada iyo ciyaaraha. 5000 oo TV ku daawo qiimo jaban iyo adeeg aan marnaba kaa gogo'in. Kala soco wararkii ugu dambeeyey ciyaaraha, falanqaymo xiisa badan, xaqiiqooyinka iyo rikoorada, iyo guud ahaan wararkii ugu dambeeyey ee suuqa iyo natiijooyinka kulamada, weliba si deg deg leh markay ciyaarta soo gabagabowdo.